Reer Somaliland waa la isgarab taago dadka qaranka difaacaya meel kastay ku sugan yihiin.
Nimankaan inta badan idinka degi jiray ee culimada sheegan jiray oo arrimaha Somaliland u socda ka xumaaday, godkiina ka soo wada baxay, sunankay soo qaawiyey, ayaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijkeenu daaray. Aan bilaabe.
Soo daa.
Nimankaasi dhowr goor bay intii imika Somaliland ay ictiraaf iyo wax ka hadashay godka ka soo wada baxeen, dagaal nala galay oo yidhahdaan lagu jihaado. Waxay gaadheen inay yidhahdaan dhiiggooda waa xalaal ayay gaadheen.
Alxaqiiqa.
In badan baan ka hadlay.
Waay.
Laakiin maalinba waxa cusub inaan ka hadlun baan doonaya. Wixii aan soo maray hore uga hadlay inaan ku celiyo muhiim ah. Waxa aan aad iyo aad ula yaabay oo dhegaystay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir ee sheekha lagu sheego, sheekh maahe ninkaasi iyo nimanka kaleba waxay inoo adeegsadaan in dalkeena yuhuud la siinayo, inaynu gaalo nahay, in dhulkeena yuhuud qaadanayso.
Subxaan Allah.
Ayaga oo inagu soo gabanaya diinta.
Nacam.
Bal waa kane, ila dhegeysta horta Sheekh Cabdiraxmaan, ninka sheegta Ciise ee reer Jabuuti. Wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Marka Ted Gross wuxuu leeyahay laba shay oo muhiima ayaan xaqiijinaynaa, soo maha? Wuxuu aan xaqiijinaynaa number one, waxaan xaqiijinaynaa in ay Somaliland ka mid noqoto diinta alabrahamiya. Alabrahamiya maaha fikrad, waa diin, waa alkhuruuju min alislaam ila diyaana alabrahamiya.
Subxaan Allah.
Waa dhegeysateen.
Subxaan Allah.
Cabdiraxmaan Bashiir ninkaasi Facebookiisa dhowr goor uu kaga hadlaya arrimaha Somaliland, anigoon aflagaadayn oon magaranaysa si akhlaaq ku jirta ula hadlaya ayaan qoraal lagu qoray. Markuu qoraalladii ka jawaabi kari waayo oo arkay inaan fashilinayo, blog buu saaray, isaga iyo qaar badan oo kaleba. Marka ma ogola runta. Wakaa diintii bay naga saaray ee meel kalena geeyey. Ujeeddadu leeyahayna waa urur siyaasi ah oo doonaya dalkeena inuu qabsado. Kuwa gudaheena jooga ee Somaliland u dhashay ee aynu naqaanaana isagaa ka wakiilo u hadlaya, laakiin maalintii ayaguna ay u gaadho intay hadlaan bay naga dhex toosayaan. Weliba mar labaad Cabdiraxmaan Bashiir isaga oo caayaya ninka la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi oo si akhlaaqda ka baxsan u caayaya, haddii alla kugu rooya umalla cirka geynaya iyo shibilaya niman noocaasa ayaa horta aan idin maqashinaya hadalkiisa koowaad. Dhowr goor baan soo qaadan doona hadalkiisa, bal hadalkiisa koowaad horta wuxuu caddaysanayaa oo uu maanta sheegaya inuu urur siyaasiya yahay oo isqarinaya. Bal ila dhegeysta.
Wadaado ku mashquushan ya wax ummaddu aynan u baahnayn ya. Waxaan hagan aan ka tajjiicinayaa horta Sheekh Umar waa sheekh weyn oo faqiiha oo caalim ah, inuu usoo dhaadhaco mustawaha maanta uu kula sheekeysanayo wadaado yaryaroo oo ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Waxaan u bixi anugu culamaa tanwiim almaqnaatiisi, waa culummada ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Okay, laba xalaqaa ku fileed inay xalaqadu 12 socoto oo maanta oo dhan ummadda lagu mashquuliyo.
Uma baahnayn.
Uma baahnayn. Qofka diidan in la samaysto urur siyaasi ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysa.
Hadalkiisa koowaad ee aan sii soo qaaday, Sheekh Umal iyo cirku geynayaa si ma garanaysaa culimadii kale ee Somaliland difaacayso ku haysta difaaca Somaliland oo Barbaraawiyaa ka mid yihiinna wuu yasaya. Haddana ka hadli maayo wixii laysku hayay, kama hadlayo.
Nacam.
Waxa uu haddana sheegayaa inay urur siyaasiya yihiin. Ururada siyaasiga iyo asxaabta dee waynu ku dhaqanaa, dowladu waa ku dhaqmaan, laakiin koodu waa mid bilaalaysan oo isqarinaya oo magaca culimo ku matalaya, mar salaadiin ku matalaya, mar ganacsato ku matalaya, intaasoo goor isbedelaya, isna qarinaya oo maalin doonaya jaanisna inala eegtaa. Waana dee sharci dar iyo khiyaamo. Hadduu urur siyaasiya yahay uu dee noqonayo, dee inuu xisbiyada ku biira ama mid furtaabay dee ahayd.
Wila anigu waxaan ahay ururkii dalka diinta ku xukumayo, urur siyaasi oo marka ururada la furada ay yimaadaan meeshay dee iska baxayaanba ayay dee ahayd. Laakiin taa maaha in la fahmo inay urur siyaasi yihiinna wuu ka xanaaqaya maanta, laakiin wuu ka soo dhacay hadalkii. Halkaas waa qodob. Mar labaad buu hadlayaa Cabdiraxmaan Bashiire, waan isul taagi doonaa, bal hadalkiisa hadda ila dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Sheekh Umal waa nin cilmi, ninkaas waa nin cilmi aqoon laga waa hogaamiye diineed. Dadku ba inay iska hadloon maaha, waa in la ixtiraamo qof. Mid baa maaligi marka ammaanay buu yidhi, sheekhada maxaad u ammaanaysaa? Ummadda wuxuu Ilaahay siiyey baan siinanaa, nadaxu fi mawdici. Laakiin anigu markaa, laakiin waxaa diiday inuu u dhaadhaco mustawaha dadka aanan la mustawaha ahayn. Marka qaarkood wuxuu oran jiray Qaradaawe, haddaad ay kastoo ciye u jawaabtid, dhagaxu wuxuu noqoni dahab. Ayga ciye haddaa musii tirahdid, dhagaxa dahab noqonaya. Waxaa la oran jiray alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbaxu. Ha iska ciyaan dadku, laakiin geeri waqtigaaba ogolayn waxa la dhahdo tandiimku waa bidco.
Oo dhegeysteen mar labaad Cabdiraxmaan Bashiir wixii la isku hayay iyo mawduuc ama dhacdooyina ama diiniyana ama sharci ah midna ka hadli maayo ninkaas. Nin buu iska ammaanay, erkaa geeyey, wixii la isku hayay kamuu hadal. Waxa gubayaana waxa weeyaan wixii Sheekh Barbaraawi fashilinayay, hadalladii uu dafirayay Sheekh Umal ee lasoo hordhigay isagoo hadalkiisii iyo isagoo dafiraya, taasuu ayaa gubtay. Marka inuu difaaco, wuxuu ku difaaca mahayo, uma odhan karo dee qofkii hadlaya labada goor ama saddexda goor oo Sheekh Umal muu hayne, AI baa lagu sameeyey dee ma odhan karo, ama artificial buu ahaa ma odhan karo. Marka waa inuu dariiqa quru haysta waxa weeye inuu kii kasoo horjeedana caayo, kan uu la socdana ammaano, wax kale ma hayo. Aayadiiba haddana ka daran, si akhlaaqda ka baxsan oo bini aadamnimada ka baxsan ayuu oo dibjirnimo ah buu hadlaya ninkaas. Wuxuu ku leeyahay aydii bini aadam Ilaahay abuuray buu ay ku sheegaya.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Oo dood ka dhacaysa afkaar isku hayaan. Ma istaahilin sheekh lagu yeedho.
May.
Because siduu hadlayaa ma de qof sheekh lagu yeedhi karaa uu hadlo. Ay baa hadlaya buu leeyahay.
Laa xawla.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Horta nimanku waa nimanka isa soo qaawiyey ee u hadlaya sidaa qaawan, in la iska celiyana way istaagaan, waayo cid iska celisa waayo, cido jawaabtay waayo. Ninkaa qura, laba nin baa u jawaaba inta badan oo arko, dhowr baa u jawaaba marka dambiga iska ilaaliyo reer Somaliland. Nin Burco ka hadla oo sheekh yar oo tuljeclaahoo gaabanoo Cabdallah ibnu Habal ma magaciisa, oo inta badan isaguna difaaca, Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo Barbaraawi. Intaasaan arkay warbaahinta. Sidee bay u hadlaan? Intaasi baabay taagan yihin inaynu hadallaaba laynoo diidan yahay iyagoo weerar nagu ah, waana mid laynaga arkay. Inta kale ee meesha joogtaa aynu hebelada u naqaano way la socotaa, afkoodii buu ku hadlaya, kuwaasuu afhayeenu yahay. Oo kuwa iminka qaar Hargeysa ka tegay baa la jooga Nairobi. Umal ninka makaahile muxuu ahaa magaciisa, Doctor Khadar la baxay, wuu la joogaa. Dee Khadar iyo Barbaraawi waa isku reer, waa niman barwula, laakiin waxaa kala kaxeeyey afkaartii. Nimankaasuu la qoliyay markaa Khadar ogaadeenan haysta iyo kan Ciise iyo kuwaas isku qoliyay inayna gumaystaan oo dalkeena qabsataanna way doonayaan, innagana gaalay nagu sheegaan. Inay intaa fahantaan baa muhiima. Mar kale waa kan hadlaya haddana oo isu taagi doona hadalkiisa, dhegeysta.
Waxaa kaloo ku filan inay aclaamtu, ummaddu aclaam bay leedahay. Se Nairobi oo kale waxaa jooga maaragta sheekhi kale muxuu ahaa, Shiila jooga, waxaa jooga Maxamed Idriis baa jooga.
Sheekh Maxamed
Waxaa dadkani culummadu way samaysmaan, khalaas.
Waa la yaqaanaa.
Qofku xidhi kara ma jiro. Raxan Bashiirkan siyaasad mukaada wadaad iga dhow weligaaba iska iga sheesheeg waxaad doonaysid, waan iska soconay anigu, ay waan iska soconay. Sheekha saddex sheekh haddii dhowr dhadba soo fadhiistaan, dee waa rumuus ulum.
Waa dhegeysateen baan u malaynaya, mar labaad, mar saddexaad baan filaya. Aclaam buu inoogu sheegay culimmadii ugu waaweyneed ee dabadood hadli jiray, kuwa Nairobi jooga ay isku kooxda yihiin, isku afkaarta yihiin, ay gardarrada ku wada socdaan iyo beenta ee aanay ka muuqan diini.
Ee aanay runi ka muuqan ee xaqiiqda ka fog ayuu inooga dhigay in culimmadii innaga ina lahayd bay yihiin ee aynu qasab inaynu ku doonfayla ahayd ayuu inooga dhigaya. Wuxuu soo qaatay Umal iyo ninka Shibili la yidhaa iyo ninka Eritriga ah ee Majeerteenku dhalay Idris la yidhaa. Umal halkaa inaga dhig waynu ka hadalnay. Idrisna waa ninkii lahaa Eritriga ahay lahaa Saylax la keeno doonyo maraakiib ha lagaga soo daata halkaasoo hala laay nimankaba reer Somaliland. Halkaasuu marayay. Waxaanu awoodi karin ayuu sheegay, laakiin hadduu awoodi karo ay u suurageli karayso dee uu ina layn laaba oo dhiiggeenna wax xalaal buu ka dhigto waa xilligii MOU-ga. Markii dambe Xasan Sheekhna waa kii sheekh dee waa kuwii u fadwoonaya qiilka u sameynay lahaa Xasan Sheekh inuu la heshiiyo, heshiis la galo gaalada oo Abiy Axmed uu la galo waa sax buu lahaa. Bal hadda dhegeyso, tii aan bilaa ictiraafka lagu doonayena in la siiyo dekada iyo in wadbada la siiyo, in la geeyo, in heshiis lala galo sax bay ka dhigaya. Inagana dee dhiiggeena wax xalaashaday. Waa arrin aad u kala fog. Idris waa kaa inaga daa isaga. Shibili baa yimi. Shibili Soomaaliintaan arkayey, sheekh anigu odhan maaye, qofkii ugu beenta badnaa ayuu ahaa. Waa ninka telefishinka Universal intuu ka hadlay isagoo nin weliba reerkooda wareysanayo ay isku daarood yihiin oo Cabdixaafid la yidhaah oo weliba Somaliland ay ka wada samayn nacaybkeeda, ayuu ku yidhi: "Waxaan Ingiriiska London ku arkay 700 oo hablood oo Soomaali ah oo AIDS qabo meel lagu karantiimeeyey." Waa beentii qarniga ugu weyneyd. Qof sheekhina dee beenta intaa lagama sheegayo ka samaysan maaye. Waa kan ila dhegeysta Shibili.
Iyo maalin aan London tegay oo 2 or 3 yahay, labada maalmood baa igu naxdin badnaa. London markaan tegay, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegay oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaanin? Four letters. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado imise xaraf uu ka koobmaa? Imise letter wey? Afar waa. Afarta xaraf kaasaa looga jeedaa. 700 oo 14 ilaa 19 years.
Waa dhegeysateen ninkaa Shibili wuxuu ku hadlayay, isagoo weliba isxariifinaya oo four letters, three letters plus tahayo iska dhigay khabiir. Waa dhegeysanaysa. Weli been intaa leeg iyo indha adeyg intaa leeg maynaan arkay. Adduunkana way naga joogna westernka oo iyo dee dalalka hore marayo, ma jirto dad AIDS qabo oo la karantiimeeya. Sharcigooda bayna ku jirin in ummadda laga dhex saaro oo la fogeeyo. Isaguna wuxuu ku leeyahay meel baa ummadda lagaga ooday baa waa Soomaali, waa 14 ilaa 19 buuri. Weli been intaa leeg oo farahaa leh oo sidaa loogu bareero maynaan arag.
لا حول ولا قوة
Sheekh nin sheeganayana oo sidaa u hadlana cimriga sheekii shaagtu maynaan, laakiin waa akhrisabano. Masaajidkii baa iminka beentii taalla ama la gelayaaba oo mumbarkaa la taaganyaba, markaasaa beentii la sheegaya, markaasaa dulmigii la sheegaya, markaasaa iskudarkii la sheegaya, markaasaa gardaradii ka socota. Waa masaajidkii, waa akhrisamen.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Oo dhawaanu bay ahayd innaga mid aynu dooranay oo ayaga ka mid ah, ilaa iyagu ka mid ahayna Khaliifa, oo intuu wallaahi iyo bilaahi inoogu dhaartay laba goor tiraba, marna wasiir uu inoo ahaa oo kitaabku maray inuu dalka Somaliland la yidhaa daacad u yahay, mar kalena speakerkii golaha wakiilada inoo noqdo daacad uu yahay lagu dhaariyey, ayuu haddana markii la wareystay yidhi: "Weligaa maan aaminsanay Somaliland, waa isku meel gaadhayo." Yani ninkaasna urur diimeedkana ku jira, waa ka mid ayaga oo kuwa siyaasadda ugu jira, siyaasadda u dirteen ay kuna xisbiyada gala iyo dowladaha. Marka ninkaas beenta farahaale ee uu bareeray, raggii hore markay saasoo kale u ceeboobaan dee way ka tegi jireen dhulka Soomaalidu, way isqarin jireen. Laakiin isagu intuu soo taagay weliba ina Bashiirna inagu sheegaya in culimadii la dabageli laha yahay qofka noocaas ayuu leeyahay oo kuwii la dabageli laha nimankanina.
Aniga waan is haysanaa mar walba. Waxay dhahaa wadaadadu caaya, haddii Alla kuu ron yahay, maxay dahay, salaadiintu war midna ma caayo, waxaana ku jirtaan ma soo qaata, waan isdul taagaa ujeedooyinkiina qarsoonna waan sheegaa. Dee inaan ka doodno oo iska difaacdaan baa laidinka baahan yahay. Magaciina ka xanaaqdaan, Ictisaam ayaa ka xanaaqdan, idina ka xanaaqdaan maaha. Siyaasadda ku jirtaan ina ka xanaaqdaan maaha. Inaa xisbiyada xisbi furataan weeyaan. Maha in runta laidin sheegaa dee ceeb maaha, cayna maaha. Waxaan iminkana idin tusayaa beenta farahale markuu sheegay inankii wariye ahaa ee university u shaqaynayay baa baadidoon tegey oo dee beentiisa ka yaabay. Cadaymihii buu doonay, dowladdii Ingiriisku la hadlay, wasaaraddii ay khuseynaysa caafimaadka buu la hadlay. Waa kan isagoo Cabdixaafid fashilinaya ninkaa beentiisa ee hayga degdegina ee dhegeysta. Waa 1 daqiiqo iyo something baa ama 2 daqiiqo wax noocaas inaan gaari baan filayaaba. Dhegeysta.
Sidii aad og tahayba, markii ay dhacday Sheekh Shibele inuu sheegay meel uu muxaadaro ka akrinaya ama lecture ka jeedinaya markaas inuu dalka Ingiriiska ku soo arkay 700 oo gabdhood oo Soomaaliya meel lagu hayo, gabdhahaas oo qaba, waa suu hadalka u dhigaya, xanuunka HIV AIDS, oo asagu siduu u sheegay indhihiisa ku soo arkay. Dabadeedna waxaanu isku daynay inaan la xiriirno, maadaama arrin halisa ay tahay, dadkeenana in laga wacyigeliyo loo baahan yahay. Shiikhuna uu yahay shiikh caalima, dabadeedna isla mar ahaanta ummadda Soomaaliyeed ee karaamo iyo sharaf ku dhex leh. Hadalkiisu culays weyn ayuu leeyahay. Sidaa awgeedna waxaan la xiriiray markiiba NHS-ka ama wasaaradda caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, waxaana weydiiyey arrintaasu inay jirto. Dabadeedna muddo ayay iga maqnaayeen, wayna igu soo warceliyeen, waxayna ii sheegeen arrin lala yaaba inay tahay oo weligeed dhicinin, isla mar ahaantaana ay qariibsadeen, haba yaraatee wax sal iyo raad oo ay leedahayna aysan jirinin gabdho Soomaaliyeed oo 700 ama 300 ama 500 inaysan jirinin. Dabadeedna waxaan weydiiyey inay jiraan, haddaysan 500 iyo 700 aysan jirinin, inay soo baaraan. Muddo 3 wiiga kadib ayay soo noqdeen, waxayna igu soo celiyeen oo ii sheegeen inaysan jirinin xataa 10 qof oo Soomaaliya oo xanuunka HIV positive qabta, HIV qabta, AIDS inaysan jirinin oo ayaga u rajiis garaysan, isla mar ahaantaana isku meel lagu hayo.
Waa dhegaysateen, ninkaasi wuu ku soo oday halkaa. Sheekhaasi beenta qaraha farahaale buu sheegay. Mar dambena Somaliland buu been ka sheegay isagoo dulmaya. Hal sheekhoo culimo uga jawaabina ma jiro. Iskuulka Abaarso oo waxaa lagula dagaalamaya uu yahay ardayda wax ka baratay ee Maraykan wax ka noqotay, oo ayagu ay doonayaan kuwa halkan ayagu ay iskuulla madaariska inaga dhex furteen ee ay doonayaan Ictisaam iyo waxa iyagu aaminsan yihiin ka dhigaan, ayagoo taa ka dagaalamaya ayuu haddana yidhi halkaas khaniisnimada lagu baraa carruurteenna. Iskuulka uu caayayo niman culimo ah baa carruurtooda dhigataayoo boardka iskuulka ku jira, guddida iskuulka ku jira. Nin qura u jawaabo ma yeelo. Waxaan iyabaa laga saaray, ma baadilkaanay ka hadli karin, miyaanay isdifaaci karin, miyay ka baqanayaan? Waa su'aalo la isweydiin lahay. Waddankaa dhan waxa culimad jawaabaysa oo dagaalamaysa ugu activesan dhowr nin waa sheegay. Ragga ugu activesan waa Cabdiraxmaan Dheere iyo Sheekh Barbaraawi. Haddana kuwaa Somaliland difaacaya la haysta. Waxa iyana isweydiin leh tijaarteenna waaweyn ee dalka, nin quroo tijaaro qadiyadda Somaliland ka barino difaacay oo waraaqo dhowra diray maalintii dhaweytana waxaa jira ninkaa Weel Rimid leeday ee Sacad Muuse. Nimankaa kale lacagta nagu helay ee Dahabshiil leh oo inaga soo bilaabay ilaa iyo berigii dee aanu joognay qaaxo oo lacagteeni halkaa ku gaadhay. Iska daa inuu waxna taro oo iyo inuu qadiyaddeena ka hadlo, systemkiisu ka saaray Somaliland uu Soomaaliya geliyey. Kuwa kalena waa lamid. Kanna systemkiisa Somaliland baa ku jira. Weliba wuxuu dheer yahay inuu waraaq qoru dagaalamo, public ka dagaalamayo oonu cidna u joojinay. Waaryaha ii door markaan runta isu sheegayna in hore isu haysano, war habana war cid ku haysata difaaca dalka ma jirto, haddana waa haysa. Sheekha seefta sitee dalka difaacaya waa isaga. Siyaasiga lala dagaalamaya Muuse Muusada la haya waa iyaga. Tijaarka isu bareeraya waraaqa qoraya waa iyaga. Waaryaare, waan waxba meesha kuma haynin, nimankaan caawin aan iska dabagalno.
Allahu akbar.
Waxaan kaga baxayaa, dalku difaac buu idinka baahan yahay. Dulmina waa laydinku haystaa, gardaraa laydinku haystaa, warag iska raba.
Waxaan u malaynayaa Ibraahim Caydiid reer Somaliland wuu idinla hadlay, wuu idinla hadlay, wuu idinla hadlay. Guddoomiyaha Suti Gaashaan runtii wuu idinla hadlay, runtuu idiin sheegay. This is the reality, that is the xaqiiqada dhabta, taas weeye. Waxaa loo baahan yahay dalkeena iyo dadkeena isgarab taagno, cadowgana aanu ilgaara ku eegno. Dalku inagu naga burburayaa, dalku inagu waxay naga noqonayaa haddii cadowga aynu isku soo adeegsano oo cadowga aanu jaanisayno. Marka dalkani waana mustaqbalka caruurteenna weeye dalkani. Marka waa inaynu meel fiican iska taagnaa, wixii dhibaataynayana aynu meel iska taagnaa. Walada Ibraahim Caydiid maanta xaqiiqadu ka hadlay. Ibraahim Caydiid waa idinla hadlay, runtana wuu idiin sheegay. Reer Somalilandow, wax ku qaata.